La geeyey, in la mara habaabiyey, in meel kale ay rabeen in tababar meel kalea loo dhigo, laakiin la marahabaabiyey, meel qaldan lagu shubay, in meeshaas wiilashaas lagu laayey oo lagu jirdilay oo qaar Etoobiya laysay oo meel walba meydkooda lagu sheegayo. Hooyaana walaalayaal, hooyooyin Soomaaliya meeshaan daaban, hooyo hooyo oynaysa inaad la cabatiin oo maqalkeeda dhegaysatiin oo codkeeda dhegaysatiin oo hadalkeeda dhegaysatiin oo wiilasheenna nalala raadiyo. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya wiilasheenna nalala raadiyo.
Soomaaliya iyo dowladda Galmudug waxaa ka codsanaya walaalkay inay noo ii keenaan. Ilmo badan baa maqan, walaalkay keliya ma maqan. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya madaxweyne Qoorqoor walaalkay inay ii keenaan. Aniga walaalkay wuu iiga maqan yahay, intaasoo bilowdaa sanadii wax raaci maqan yahay. Aniga walaalkay la ii keenaan rabaa. Dowladda Galmudug waxaan ka codsanaya walaalkay inay ii keenaan.
Hooyo muwaadila waxaa noo hooyo Galmudug. Walaalayaal, marastii baa nala ka gurtay, ubadkii baa nala ka gurtay, cabdintii baa nala ka gurtay. Walaalayaal, waa beerkay waa maqan yahay, wadnahani waa maqan yahay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa hooyo Soomaaliyeed haddaan nahay inaad nala eeysaan, inaad nala baroor diiqdaan, inaad noo gurmataan wixii waxgarada, culummada, culimaaudiinka, muslimiintoo dhan. Walaalayaal, waxaan ka codsanay, ilmahayga waa la gatay, ilmahayga waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay. Waxaan ka codsanaynaa Qoorqoor, Cabdi Qaybdiid, waxaan ka codsanaynaa haddaana wiilasheena dhimasho iyo nolol aan nala kuu keenin, waxaan awaanaynaa inaysan muwaadin aan ahayn, inaan hooyo Soomaaliyeed aan ahayn, inaan Galmudug aan ka mid ahayn. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, walaalayaal, hana loo gurmado.
Sheegaya in wiiliga maqan yahay, meel uu jaani cirib dhigay war uma hayo. Muddo hal sano iyo bara raadkiis iyo ruuxiis midna ma hayo.
Doonaynaa walaalayaal, dad waxaan nahay wiilashoodii la qaatay oo askar loo qortay oo ilmo yaryaroo saqiiraha oo 14 jira oo lanala ka qaatay oo la yidhi waxa militariyaa lagu tuuray oo la gatay yaa oo madaxweynuhu qaatay oo yidhi sadaqaan ula baxay. Nimankaasi waa baaba'een baa la yidhi, waa dhinteen baa la yidhi, waxba kama noolaa la yidhi. Waxaan doonaynaa inaan ka samarsiiyo.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay mar kale soo dhowaada. Kuwani waa qayb ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee iyagu fursadda u helay in ay warbaahinta la hadlaan amaba codkooda la maqlo oo ay sheegaan ilmahoodii 14 jir, 15 jir, 16 jir, 17 jir ay muddo dheer kusoo rafaadayeen, wax soo bareen, dadaal oo dhan ay soo geliyeen, agoontinimo ay kusoo koriyeen, muddo ay la soo daalaadhacayeen. Markii uu inta wax noqday dabka ka guday, uu hooyadii iyo waalidkii iyo walaalihii uu anfici lahaa, dalkiisa iyo dadkiisana uu anfici lahaa, inta dowladda Soomaaliyeed ka qaadatay oo ay tidhi waxaan qoraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama qaybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliyeed, lagu shubay dalka Eritrea. Ma xuma in lagu soo haddana dagaal dal kale inta la geliyey, maxaan ku idhahdaa, ay ku baaba'een oo ay ku dhammaadeen. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee maanta ku wiirsanaysa eele waa been, eele maxaan ku idhaahdaa waa kan, waa sidan leh, waxaan rajaynayaa inaad idinkuna aad dhadhamin doontaan khadhaadhka ay dhadhaminayaan iyo waxa uu yahay xanuunka ilmaha adiga lagaa jeexay ee aad dhashay oo si fudud qof adiga kula mida uu maaragtay ama dowladdii adiga aad aamintay ah ay si foolxun u isticmaashay, dad kalena ay maxaan ku idhaahdaato meel aan la aqoonin, dal aan la aqoonin iyo duni aan la aqoonin inuu nool yahay iyo inuu dhintay aan laga warqabin. Waxaan rajaynayaa idinkuna inaad dhadhamin doontaan kuwa ku wiirsanaya hooyooyinka Soomaaliyeed ee maanta beerkoodii geeri iyo nolol laga warqabin markii uu anfici lahaa, inaad marka ku doorato shaksi aad maaragtayto isleedahay adaa taageersan, inaad kaga doorato oo aad ku gadato dhinacaagii oo aad waalidiintii Soomaaliyeed ku digataan. Alla waxaan ka rajaynayaa cadaaladdiisa in uu ummadda u qaybiyo oo ku diganayo waalidiinta Soomaaliyeedna iyaguna ay arki doonaan insha Allahu tacaala. Anigu waalid baanahay, maxaan ku idhahdaa, waxaan dareemayaa xanuunka ay dareemayaan, waxaan fahmayaa meesha xanuunaysa, waxaan arkaa in wax walba uu ka weyn yahay ilmaha, waayo waa hadiyad Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya uu bixiyo ee aanay cid kala bixinin. Marka Mid kaste oo maanta ku diganaya oo maanta waxaan maaragtay ku dheeldheelaya oo ku jeesjeesaya, waxaan rajaynayaa isaguna inuu arki doono insha Allahu tacaala. Marka waalidiintu insha Allah way badan yihiin oo qaar kale ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Mid ka mid a waalidiinta Soomaaliyeed ee ragga ah oo lagu magacaabo Cali, ahna aabe reer Beledweyne ah, ayaa waxa uu isaguna la hadlay telefishinka Mustaqbal. Waxaa looga yeedhay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, waxaana u yeedhay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed mas-uuliyiinteeda. Kadibna markii uu magaalada Muqdisho yimid, meeshii uu filayey farxad iyo wanaag iyo reynreyn. Waxaan jeclahay bal hadda aabba Cali oo u warramay telefishinka Mustaqbal bal hadda in aan isagana wax yar ka wada daawano.
Wuxuu yidhi, sawirkan ma taqaanaa? Wiilkaaga magaciisa sheeg. Wiilkayga waxaa la yidhaahaa Cabdisamed Cali Jaamaca la yidhaahaa, anaa dhalay. Sawirihiisa ma taqaanaa? Haa, maxaa dhaca, maxaa aqoon waa aqaanaa. Sawirkiisuu isoo baxshay, ninkaan ma yahay? Uu yidhi haa haa yidhi. Wuxuu yidhi ninkaan waa dhintay, ninkaan waa dhintay. Anigii ilaa 2 3 asbuuc bil dhanaa waxaa laygu lahaaye, waxbaa lagu sheegaa imow. Habeenka habeen ka mid ah markii lee sheegay, anigii runtii qaracan meeshaas waxaa iiga muuqatay dareen aan la soo koobi karin. Maxaa ii muuqday? Farxadaan sugaaye, waxaan lahay maxaa lagu sheegi doonaa? Geerida wiilkaygaa lay sheegay. Markii la ii sheegay wiilkayga geeridiisa, aadaan u naxay, ma filanaynin, laakiin amuur Ilaahay, dadku wiilna waa dhashaa, wiilna waa dhintaa. Allah iyo raxmo raximiin. Waxaa iri meydkiisay wiilkayga ilaa hadda meel uu ku duugan yahay ma aqaano, waddan uu ku duugan yahay ma aqaano, aniga waddan uu ku duugan yahay ma aqaano. Waxaa iri meydkiisay waa duuganaa. Waxay dhahay meydka annagaa duugnay, meydka annagaa duugnay. Muxuu ku dhintaa? Aniga asbaabtuu ku dhintay sheeg. Ma xanuunsanaan? Hadduu xanuunsanaan, maxaa intuu xanuunka haya maxaa laigu keeni waaye? Aniga dawla ay qaaday, dawladdan waxaa lagu ogaay in caafimaadkiisa iyo ay tabantaabto, hadduu xanuunsan yahay ee dalkiisa ku soo celiso hooyo ay ka qaaday aan sugayna. Waxay dhaheen annaga ninkaas waa dhintay, tababarkuu ku dhintay, ma baarashudu ka soo dhacay, ma buuruu ka soo dhacay, aniga ma ogeyn. Markii horena waxaan u haystay dalka dawladda calaqaadka ila leedahay in ay dowladaha hadda lahaayo oo dalka wax rabtay.
Marka intee loo qaaday la dhahay oo loo qaaday?
Ilaa hadda la iima sheegin, laakiin dadka bulshada iyo nabadoonka wuxuu u sheegay Qadar in loo qaadaa. Waxaan lahay maadaama wiilkaagii ay maaragta jaamacad u weysay, waxbarashadii dugsar uu dhamaystay, inuu qarankaas uu iga mid noqdo oo dalkiisa iyo naftiisa iyo aniga aan dhalay inaan wax ku dheefsado. Waa noqon weysay. Waxaa la yidhi wiilkaaga waa dhintay. Marka wiilkayga ma ahan addoon lasoo iibsado, ma ahan nin muwaadina Soomaaliya u ahaay, dalkaana u dhashay, qaranka u riyaaqsanaay, mana aan helin xaquuqdiisana, maana helin xaquuqdii u lahayna. Dawlo haddii sharciyan diiniyan la yidhaahne oo dawlaha mas-uul ka ahayd.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, waan ka xumahay runtii waalidka Soomaaliyeed, aabbayaasha iyo hoyooyinka Soomaaliyeed oohintooda ma sii wadi karo. Intaas ayaan jeclahay in aan ku dhaafno. Marka runtii waxaan dhihi lahaa aniga iima muuqato dowlad xilkasa, dowlad maxaan ku idhahdaa dadkan u shaqaynaysa, dowlad mas-uuliyad qaadaysa. Waxaan arkaa dad aan damiir lahayn, aan dadnimo lahayn, aan diin lahayn, aan maxaan ku idhahdaa akhlaaq lahayn, aan iimaan lahayn, aan Soomaali ahayn oo dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedba ay u gacan galeen. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa qof kaste Soomaaliya damiir leh, dadnimo ku jirto, iimaan leh, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dadka u dhaqdhaqaaqa hay-adaha maaragtay ama dhinaca xuquuqul insaanka ama activistayaasha loogu yeedho, arrintan inay meel sare gaadhsiiyaan. Ma aha in aan Oohinta gabdhaheenna iyo hooyooyinkeen iyo waalidiinteen inaan ku bedelano kursi ma aha. Kursigu waa wax alla bixiyo, waa wax maalinba qof uu joogo, waa wax saacadba qof uu joogo. Berri shalay Farmaajaa yimid, maanta wuu jooga, berrina wuu tegayaa, ka kalaa imaanaya. Sidaa daraaddeed in dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed kursi lagu raadiyo, in ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii, sumcaddeedii iyo jiritaankeedii kursi lagu raadiyo, waxaan u arkaa anigu inay tahay wax walba oo masiibo ah mid ka daran. Ma jirto maanta dhulka Soomaaliyeed oo Ilaahay uu yacni xagga kale u rogo mooyaane masiibo ka weyn oo ummadda Soomaaliyeed soo food saari lahayd. Inta carruurtoodii ay dhaleen iyo maxaanku idhahdaa ilmahoodii inta ay soo koriyeen inta laga qaato in oo maxaanku idhahdaa been loo sheego, la yidhahda Khadar baa loo qaadayaa oo nabadoonno xoogaa shilimaan ah la siiyey, maxaanku idhahdaa la yidhaahdo u sheega xaafadaha intaa in halaag la geliyo oo dal kale ay ka soo dagaalamaan oo dad kale oo aan maaragtay abaal uga haynin ay u dhintaan. Adduunku waa iscaawiyaa, dowladuhu waa iscaawiyaan, waa sax, waa run, laakiin sifo sharci aha la isku caawiyaa, nidaam sharci aha yaa loo maraa. Ciidan dhisan, tababaran oo dowladu leedahay ayay dowladi dowlad kale ku caawin kartaa. Laakiin ciyaal yaryar oo wada caananuuga oo 17 jirku u weyn yahay oo aan tababar lahayn inta maxaanku idhahdaa to la caydhcaydhiyo maalmo in lagu shubo dab, waxa weeyaan waa dembi qaran weeyaan, waa khiyaano qaran, waa dembi aanay jirin dembi ka weyn oo dunidan ka dhici lahaa. Tiibaa haddana waxaa naloogu sii darayaa digasho, jees jees, istihzaa iyo ciyaar iyo maxaanku idhaahdaa to been bay sheegayaan, habrahan waa ooyayaan, waa habro qarandumis ah oo maxaanku idhaahdaa to waa sidan, waa kan. Marka sida ay dooniba ha noqoto, maxaanku idhaahdaayeto waalidiinta Soomaaliyeed waxay mudan yihiin jawaab degdega inay helaan. Ducaale Somalilander Jaamaco waadigii lahaa Burco iyo Hargeysa ayaa laga qaaday askarta la dilay. Beenaale, anigu xogta aan haya ayaan sheegay, ma anaa ka soo qoray ma dhihin. Hadalka in la fahmo ayaa muhiim ah. Anigu xogta aan helay ayaan sheegay inay ku jiraan dhalinyaro reer waqooyiga oo weliba reer Burco, reer Sool, reer Sanaag intaa u badan ayaan sheegay, ilaa iyo haddana waan sheegayaa. Haddii marka waalidkii dhalay ayna weli fursad u helinna, iska sugo, way soo baxayaan. Kuwa maanta ooyaya ee aynu ilmadooda aragnaba shalayto mayna ogeyn, mayna argin. Marka waxba maaragtay gefka iyo maaragtay khaladaadka inta badan ha laga fiirsado, way soo bixi doonaan, wixii jira way soo baxayaan. Anigu waxaan sheegayo ma aha inta iska soo fadhiisto inaan iska dhahayo halkaasa saasa iyo halkaasaa saas. Haddaan yahay wax badan baan sheegi lahaa, laakiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah, xogaha aan helo ayaan anagu soo tabinaa oo weliba dadaal gelinaa, oo haddii xog kasta oo aan hello aan sheegayno, dee maxaan ku idhahdaa wax badan oo kalea nalaga maqli lahaa ama nalaga arki lahaa. Laakiin xog aan hubno oo aan xaqiiqsanay oo in badan aan maaragtay meela u maray oo aan dadaal gelinay baan soo gudbinaa. Say dooniba ha noqoto, qasab ma aha waxaan sheegaynaa inaad qaadato ama aad ku qanacdo. Adigu waxaad doonta u qaado, sidaad doonta u arag, laakiin annagu waxaan sheegayno waa wax wax ka jiraan. Mana dhahayno wax kasta waa run, mana dhahayno wax kasta waa been. Sidaa daraaddeed aan ku noqdo toobigaygii, waalidiinta Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmadoodu dheeldheel ma aha. Aabbaha Soomaaliyeed ilmihiisu dheeldheel, ilmadiisu dheeldheel ma aha, ciyaarna kuma uusan dhalin. Wuxuu ugu talagalay inuu isagu is anfaco, isaga uu anfaco, ehelkiisa kale uu anfaco, dalkiisa iyo dadkiisana uu anfaco. Ee in maxaanku idhaahdaato uu u dagaalamo dal kale iyo dowlado kale oo aan maxaanku idhahdaato magac lagu raadsado, waxa waa maaragtay ma ahan, qorshihiisa kuma jirin. Dembi baa laga galay waalidiinta Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed baa dembi laga galay, dowladnimada Soomaaliya dembi laga galay, jiritaan ummadda Soomaaliyeed iyo sumcaddeeda dembi laga galay. Qof kaste oo Soomaali ah, albaab kaste oo Soomaali ah ayay arrintani garaacaysaa. Waxa weeyaan marka qof kaste oo waxgarada, qof kaste oo Soomaaliya oo iimaan leh oo Alle ku xun, waalidiintaas oohintooda in la dhowrto laguna digto ma aha, waa in laga dhiidhiyo weeyaan, waa in laga dhiidhiyo, waa in laga haddaan dad iyo dowlad kursi ku bedelanayno, waxa weeyaan waa inay annaga naga timaado. Ee in annaga maangaab uu noo sheega ma aha.
Waxaan samaynayno iyo cidda iyo qaabka aan u dhaqmayno qof maangaaba in uu noo sheega ma aha, ee waa in ay annaga naga timaadaa, waa inay ka timaadaa hoyooyinka ooyaya iyo aabbayaasha ooyaya inay ku beddeshaan awlaadooda iyo ilmahooda iyo dalkooda iyo dadkooda inay kursi ku beddeshaan. Waa inay iyaga ka timaada, laakiin in iyaga loo sheego ama lagu khasbo ama maxaan ku idhahdaato laysku dayo in caqligooda lagu siro ma aha. Sidaa daraaddeed wax kaste waxaa ka weyn dhibicda dhiigga ah ee qofka Soomaaliga ah ayaa wax kasta ka weyn. Waan ogahay qof kasta wuu dhimanayaa, qof kaste mawdka wuu dhadhaminayaa si uu ku dhadhamiyaba, qof kastana Alla subxaanahu wa tacaala wuu is-hortaagayaa. Laakiin waxaan rabnaa si sharaf leh inaan u dhimanno, inaan ku dhimanno annaga rabitaankanaga iyo dareenkanaga iyo waxa aan doonayno, annagoo u dagaalamayno, waxa aan diidaynana ka dagaalamayna, in aan u dhimanno ayaa waajiba. Laakiin in nala siro, in naloo maaragtay gebgableeyo, in caqliganaga lagu ciyaaro ma yeelayno. Waxaa geeri kale ah oo xanuun kale ah maanta in yacni madaxdii dowladda Soomaaliyeed ay isku dayayaan in ay qariyaan, ay isku dayayaan inay qariyaan. Qalbi Dhagax baa la isku dayay in la qariyo, barqacdu Itoobiya sheegtay. 4 dekadood baa hadhcad 2 saac gudahood loogu saxiixay Abiy Axmed. Farmaajo waa qariyey oo Abiy Axmed baa sheegay, oo markii baarlamaankiisu weydiiyeyna yidhi waan u qarafaysi tegaynaa oo waxaan aadaynaa Dubay iyo maxaan ku idhahdaa meelahaasaan ugu qarafaysi tegaynaa, kuwaasaanu ka soo qaadanaynaa noo dhisay. Kuwanna waxaa la isku dayayaa in la qariyo. Dhiigga ummadda Soomaaliyeed ciyaar maaha, dhiigga ummadda Soomaaliyeed ciyaar maaha. Dhulkan dhiig baa usoo daatay, haliyayaa usoo dhintay, maantana kuwii ay dhaleen baa difaacanaya, iyagaa dhowranaya, iyagaa ilaashanaya. Masiibo mar way dhacdaa, shilku wuu dhacaa, dhibaatadu way dhacdaa, laakiin madaxda waa inay ummadda hor timaado, oy u sheegto sida wax u jiraan oo ay dalbadaan markaasi qaabka lagaga gudbi karo. Ma dhahayno dadku ma dhiman karaan, waa gef, waa khalad, waa dembi weyn weeyaan oon laysaga hadhaynin in askari Soomaaliyeed si sharci darro ah loogu qaado dal kale oo uu oogu dhinto. Waa in baarlamaanka Soomaaliya ansixiyo, waa in golaha wasiiradu ansixiyo, waa in shacabka lala wadaago, waa in la og yahay waxa uu ku dhimanaya askariga Soomaaliya, haddii Uganda loo qaado, haddii Tanzania loo qaado, haddii Kenya loo qaado, haddii Ethiopia loo qaado, haddii Eritrea loo qaado, askariga Soomaaliga uu qaabka uu u dhimanayo iyo waxa uu u dhimanayo waa in la og yahay. Waan ogahay askar badan oo dowlada leeyihiin ba maanta dalkeenna joogta. Waa run, Uganda ciidamadeeda joogaan, Rwanda joogaan, Kenya joogaan, Djibouti bay joogaan, dhammaantood sifo sharci ahay ku joogaan, dhammaantood sifo sharciya ayay ku joogaan oo ay xaadir ku yihiin oo lagu og yahay oo xukuumadoodu ay baarlamaanka u gudbisay, laga dooday, la daraaseeyey, la cilmiyeeyey, laga dooday, laga maaragtay rag badan la isugu gacan qaaday, wax walba markii dambe cod lagu meelmariyey. Sidaa daraaddeed askariga meel loo qaadayo dad baa dhalay, dal buu leeyahay, dowlad buu leeyahay. Waa in dalkaas iyo dowladdaas iyo dadkiisuba ay og yihiin waxa uu mudan doono iyo meesha uu marayo berri ka maalin marka uu dhib yimaadana la og yahay oo maxaan ku idhahdaa ta lagu xisaabtamayey. In annaga cawaan nalaga dhigo, nala cawaansado, la yidhaahdo carruurtiina halkanaa lagu tababarayaa, sidanaa la yeelayaa, kadibna maxaan ku idhahdaa lagu raadsado magac iyo kursi lagu raadsado, qofkii aqbala isagay u taallaa. Annagu laakiin ka daali mayno oo marnaba ka daali mayno inaanu xaqa ka hadallo. Waan dhimanaynaa xaqiiqda, annagoo xaqa ku taagan ayaan dhimanaynaa. Qof bini aadana oo aan u gafayno amaba aan ugu talagalno in aan sharaftiisa iyo cirdigiisa meel kaga dhacnaha ma jiro. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliyeed, wuuna khaa'imay, waa khaa'inul waddan, waa xaqiiqtaas, laba cali isma weydiinayso. Haddii dalku maanta maxkamad lahaan lahaa oo maxkamad dastuuriya ay jirto oo ay maxaanku idhahdaa to nidaam macaahidiisii ay dhisan yihiin uu jiro, waa laysla xisaabtami lahaa. Laakiin waan ka xumahay, macalasaf, waxaan joognaa dal maxaanku idhahdaa to burburay oo ay maxaanku idhahdaa to wax walba dadku ay kaga hormarinayaan danahooda gaarka ah ay kaga hormarinayaan. Sidaa daraaddeed waalidiinta waxaan leeyahay Allaha qalbiga idiin qaboojiyo, Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo, Ilaahay awlaadiina haddii ay nool yihiin iyaga oo nabad qaba Allaha idin kaso mar kale inaad kulantaan oo aad la kulantaan.
Intii ay ka dhinteenna waxaan Alle u rajaynayaa bedel khayr qaba inuu siiyo, qalbigana Alle uu u qaboojiyo. Meel kastana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto waalidiintaasi sidii loo garab istaagi lahaa ee loo maaragtayto samirsiin lahaa ee loogu maaragtayto mar walba loogu qaboojin lahaa qalbiga. Waayo qofka waalidka ah ayaa garanaya ilmuhu waxa uu yahay. Qofkuna waxaa la yidhi caasi waalidiin ma noqdo ilaa uu wax dhalo amaba uu noqdo hooyo ama aabe. Marka waxaan idin leeyahay mar kale, meel kasta oo aad joogtaanba, yaan lagu diganin waalidiinta Soomaaliyeed, yaan lagu diganin waalidiinta Soomaaliyeed. Kuwa ku diganayana waxaan rajaynayaa aniga oo aan maaragtayto aan cadha hadlaynin in Alle subxaanahu wa tacaala cadaaladiisu ay gaari doonto. Ka kaga oohiyey aabbaha Soomaaliyeed ee ilmihii uu intaas soo korinayey sida xun uu maaragtayto ugula dhaqmay ee haddana yidhi albaabka ka bax, waan kuu sheegnay mana sii sheegi kartid, hooyooyinka Soomaaliyeed kaga dhawaajiyey. Waxaan rajaynayaa Alle in uu cadaaladiisa gaadhsiin doono, waayo Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ummaddan abuurtay. Qofka muslimna qofku ma noqdaa la yidhi ilaa ay carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalo. Almuslim man salama almuslimuuna biyadihi wa bilisaanihi. Caawa markaad ku digato hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii laga yaabo inay ku soo korisay agoonnimo amaba inta ay la soo daalaadhacaysay wax walba ay la soo martay, markaad dhahdo been bay sheegaysaa, waxaa weeyaan waxaa adigana waxaad sugaysaa xilligaaga ayaad sugaysaa. Ma jiro qof Soomaaliya oo aan dhib la jeclahay, laakiin in qofku uu dhadhamiyo cadaaladda way fiican tahay, inuu xanuunka dareemo way fiican tahay, sababtoo ah qofku alla aqoon qofka fulayga ah Allah waxa weeyaan laba goor buu dhintaa baa la yidhi. Waa sax, adoo Farmaajo taageersan waad dhihi kartaa arrintaasi haddii ay jirto waa in wax laga qabto, dowladdana lagula xisaabtamo, kursigan waa laga kacayaa. Laakiin Farmaajo daraaddii inaad dhahdo waalidiin may, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku arkaya, kumana mooga. Mana aha in adiga uu kaa jecel yahay kuwa uu kaga oohiyey ee maanta caawa ooynaya, in uu adiga kaa jecel yahay oo uu kaa xigsanaya ma aha, laakiin waa laysku imtixaamaya, waxani waa imtixaan wey. Marka qof kasta oo ku digtay waalidiintaas waxaan u rajaynayaa inuu imtixaanka isna mari doono oo uu dhadhamin doono xanuunka awlaaddu ay leedahay, amaba maxaan ku idhaahdaato dadka oo lagu digto. Qofka bini aadamka uu marka uu baahan yahay ee uu kuu baahan yahay, man satara cawrata akhiihi, yacni qofku markuu asturo cawrada walaalkii, Ilaahay subxaanahu watacaala 70 cawro ayuu u asturaa. Markaad ku digato cawradii ee aad dhahda halkanuu ka qaawan yahay, halkanuu ka bannaan yahay, Alle wuu ku arkaa, adigana wuu kula xisaabtami doonaa. Sidaa daraaddeed ha Ilaahayna dembi ha uga gelin oo ha uga fogaanin, aakharana niman dhinaca kuu gelaynin oo maxaan ku idhaahdaayeto mujrim ah ha ku maaragtaayeto dhinacaaga ha ugu gadanin. Waxaan leeyahay mar kale waalidiinta Soomaaliyeed Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, annaguna waan garab taagannahay, waan u hiilinaynaa meel kasta waad joogtaanna. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed malaa'iga ha idin salaanto. Waa Gallad Xasan oo idinku dhaafaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Allah subxaanahu watacaala guusha ha waafajiyo, qalbigoodana Allah ka dhigo kuwo ummadda ugu qalbi wanaagsan oo mar walba isu naxariista. Inta aynu isugu imaanayno barnaamijkan mid lamida, waxaan idin leeyahay nabaday iyo.